Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya saraakiisha iyo ciidanka beesha Jaamac Siyaad oo lagu wargeliyey in ay si deg dega hubka u dhigaan oo ay u gacan galaan Somaliland ka hor inta uunan bilaaban duulaanka Cagmaris. Waxaan idiin soo gudbin doonaa fariintaas iyo shakhsiyaadka gudbiyey iyo diyaargarowga saldhigyada SSC. Kulan deg dega oo ka socda xarunta madaxtooyada Siciid Cabdulaahi Deni iyo guddoomiye Cabdirashiid ma waxa ay sameynayaan aargoosiga ugu adkaa ebid lagu sameeyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa tillaabooyinka la filayo in laga qaado shakhsiyaadka dowladda dhexe ee ku sugan Garowe. Waa kuma generaalka khatarta badan iyo sidoo kale wasiirka jabhadeynta yaqaana ee doonaya in ay dhisaan ciidanka saldhigyada ka dhiganaya deegaano ka tirsan gobolka Nugaal? Ciise Maxamuud miya mase waa dhinaca kale Cismaan Maxamuud? Halkan ayaan xog idinkugu haynaa. Dalabkii uu gudbiyey Xasan Sheekh Maxamuud ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxaa kasoo horjeestay saddex dowladood oo Soomaaliya saaxiib la ah iyo sidoo kale Somaliland oo ayana gudbisay waraaq cabasha oo ku socota golaha guud, gaar ahaan golaha ammaanka fadhigiisa magaalada New York. Muuqaalka share garee oo like saar, kuna xirno wararka Dhambaalka Wararka oo ka mid noqo kubanaanka qof halkan macaamiisha iyo sidoo kale daawadayaasha nooga. Anu ku bilowna xogihii ugu dambeeyey aanu ka helnay dhinaca saraakiisha ciidanka militariga Somaliland. Waxay xaqiijiyeen inay fariin deg deg ah ay la wadaageen talisyada ciidanka ee ku sugan jiidda hore ee galbeedka magaalada Lascanood, waxayna sheegeen inay ku wargeliyeen askarta iyo sidoo kale ciidanka beesha Jaamac Siyaad u badan inay si deg deg ah ay iskaga baxaan jiiddaasi, hubkooda iyo gaadiidkoodana ay kula biireen Somaliland, iyo sidoo kale in ay xeriyo ay samaystaan gaar ah oo lagu tixgeliyo halka ay ku sugan yihiin, halka Somaliland militarigeeduna uu sii wadanayo duulaankan Cagmariska loogu magacdaray, islamarkaana loogu magacdaray sababo la xiriira in la qabsado gobolka Sool ama guud ahaan cagta la mariyo gobolkaasi. Sida ay xaqiijinayaan wararka laga helaya jidda hore ee dagaalka saaka uu ku sugan yahay Genaraal Nuux Taani Ismaaciil, taliyaha guud ee ciidanka militariga Somaliland, ayaa waxay muujinayaan in saraakiisha xalay ilaa subaxnimadii hore ay taleefoona iskaga soo daba dhacayeen, laguna wargeliyey in kaarayaasha iyo sidoo kale ciidanka iyo hubka ay wataan ay kala baxaan aagga Yagoori, Dhabansaar, Samakaab iyo sidoo kale galbeedka guud ee magaalada Laascaanood, iyadoo lagu wargeliyey in aaggaasi ay ku wajahan yihiin ciidanka militariga, kuwaas oo soo xiraya xuduudaha qaarkood, islamarkaana doonaya inay si deg dega ay ku gutaan waajibaad qaran oo saaran oo ay tahay in ay si deg dega kaga soo bidhaamaan. Wararka ugu dambeeyey ee laga helayo magaalada Laascanood ayaa tilmaamaya in dhinaca kale Genaraal Tani uu sidoo kale gudaha u galay saldhigga Gooja Cadde, halkaa uu kula kulmay talisyada ciidanka, waxaana jira fariimo iyo taleefoonno iska soo daba dhacaya islamarkaana soo gaaraya xoogaga jamaahiirta, kuwaas oo muujinaya in xaalka dagaal uu yahay mid culus, islamarkaana loo baahan yahay in la baajiyo dhiig iyo dhimasho ka dhac aaggaasi ka hor inta ciidamadu aynan u dhaqaaqin jiidda horena. Waa in si nabadgelyaha lagu soo dhammeeyo dagaalkaasi, islamarkaana ciidanku ay iskaga baxaan goobaha ay kaga fadhiyaan bariga, galbeedka iyo sidoo kale guud ahaan buuraha ku hareereysan magaalada. Jenaraal Tani ayaa subaxnimada hore waxa uu tegi doonaa aagga Maraag, Margaaga iyo sidoo kale Hodan. Waxuu kaloo sidoo kale tegi doonaa Sayidka iyo meelo kale oo ka tirsan buuraha gobolka Sool, halkaa uu doonayo in uu doorbinka kaga fiiriyo halka ay ku sugan yihiin ciidanka kasoo horjeeda ee SSC, iyadoo weliba la xaqiijiyey in uu wato kolayo gaadiid ah oo culus, kuwaas oo wata gaadiidka qafilan ee aan rasaastu kareen. Dhinaca kale haddii aanu egnana, saraakiisha SSC ee ku sugan galbeedka iyo bariga magaalada ayaa waxay sheegeen in ay diyaargarow goor hore sameeyeen, tilaabo walba oo qaaday Jenaraal Tanina aynan wax badan kusoo kordhin doonin xaaladii ka jirtay gobolka, iyagoo xaqiijiyey in ay laba jibaari doonaan dadaalkooda. Waxay intaa kusii dareen in ay la socdaan hab walba iyo qaab walba oo uu Taani doonayo in uu u howlgalo, islamarkaana uu isleeyahay waxaad ku heli kartaa fursad dagaal iyo sidoo kale mid qorshe amni, iyagoo weliba hoosta ka xariiqay in tabaha iyo qaababka ay u howlgeli doonaan ay noqon doonaan kuwo si weyn looga fikiray oo diiradda lagu saarayo sidii looga hortagi lahaa jab walba Iyo iskuday walba oo ay sameynayaan ciidanka militariga Somaliland. Saraakiisha ayaa hoosta ka xariiqay in ay la socdaan qorshayaasha dagaal ee Jenaraal Tani uu dabada ka riixayo, kuwaas oo sheegeen in uu yahay shaqsi u halgamaya sidii Somaliland calankeeda uu dib kaga taagi lahaa Laascaanood, taas oo ah habeenkii tegay. Dhinaca kalena, magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaa ka soconaya kulan deg deg ah oo ay madaxtooyada ku leeyihiin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, kadib markii culayska ciidan iyo sidoo kale midka siyaasadeed ee ka jira Garowe uu laba jibaarmay. Mas-uuliyiintan ayaa kulankoodan waxay diradda ku saarayaan habkii iyo qorshihii looga takhalusi lahaa colaadaasi, islamarkaana lagu sii wadi lahaa Puntland oo nabad ah oo hesha qorshe siyaasadeed oo mas-uuliyiintu ay kaga gungaari karaan hankooda siyaasadeed iyo sidoo kale damacooda ku aadan dhinacyada muddo kororsiga, dhinacyada doorashada iyo sidoo ay samcad siyaasadeedba ay kaga sameyn lahaayeen Puntland. Wararkaanu helnay ayaa xaqiijinaya in guddoomiyaha Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo sidoo kale madaxweynaha suurtagal ay tahay in ay liisgareeyaan xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana shaqada looga cayrinayo kulanka ay xildhibaanadu yeelanayaan. Senator Timo Cadde oo ku sugan magaalada Garowe iyo sidoo kale senatare kale, xildhibaano ayay arrinta dagaal ee Puntland ka imaaneysa si toosa u qusaysa, waxaana xogta aan helna ay muujinaysaa in senataradu ay noqon doonaan kuwa ugu horeeya ee uu galaafta argoosigaasi. Timo Cadde oo kasoo jeeda SSC ayaa xilkiisa ku waayi doona magaalada Garowe, iyadoo weliba maamulkiisa iyo deegaankiisa dhisma uu ku socdo. Dhinaca kale, waxaa jira dadaalo ay sameynayaan isimada dhaqanka iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliifo, kaasoo ku sugan magaalada Garowe, islamarkaana doonaya inuu xal u raadiyo colaadaasi si dhinacyadu ay wadahadal iyo sidoo kale waanwaanba ugu heshiiyaan, iyadoo weliba si gaar ah looga takhalusayo colaadii ka jirtay aaggaasi, islamarkaana loogu bedelayo xal nabadeed oo deg dega. Guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa ku adkeysanaya in arrinta dagaalka ugu jira ay tahay midda ku aadan in dowladda federaalka laga qaado tillaabo deg dega mas-uuliyiinteeda, iyadoo weliba si deg dega layskaga horwareejinayo shakhsiyaadka loo arko in ay khatar ku yihiin dhaqdhaqaaqyada guud ee deegaanada gobolka Sool iyo sidoo kale gobolka Nugaalintaba. Wararka ayaa intaa kusii daraya in dhinaca kale ay abuurmeen ciidan hubaysan oo beeleed, kuwaasoo doonaya in ayaguna ay ismuujiyaan, waxaana dhaqdhaqaaq laga dalbanaya in uu sameeyo Genaraal Siciid Dheere oo ah sarkaal si weyn looga garanayo guud ahaan Puntland, iyo sidoo kale wasiirka hore amniga gudaha Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab. Waxaa sidoo kale qeybka siyaasi Shoortaayo oo asna la filayo in uu si deg dega uu kaga dhex muuqdo dadaaladaasi, islamarkaana hogaanka ay u qabtaan dagaal siyaasadeedka Puntland iyo Aaranjaan. Wararka muuqda ayaa tilmaamaya in ay abuurayaan siyaasiyiintani ciidanka la magac baxay Badbaadada Puntland, kuwaas oo si gaar ah kaga shaqeyn doona sidii magaalada Garowe ay u noqon lahayd mid ka cagan damaca muddo kororsiga iyo sidoo kale furista dastuurka iyo guud ahaan tillaabo walba oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku haminayo. Waxaana intaasi sii dheer in dhinaca kale ay jiraan dadaallo ay sameynayaan xubnaha xogaga mucaaradka kale oo iyaguna doonaya in ay biritaaraan arrintaasi. Beesha Ciise Maxamuud ayaa siyaabo kala duwan waxaa wadahadal ugula jira mucaaradka oo ka dalbanaya in ay xoojiso taageeradeeda, waxaana ciidankan la filayaa in ay ka bilowdaan islamarkaana dhismahoodu uu noqdo mid saldhig ka dhigta aagga xarunta ay leeyihiin ciidanka kumaandooska Danab ee fariisinka ku leh magaalada Garowe, caasimadda Puntland, iyadoo weliba ay socdaan dadaalada isimada iyo sidoo kale waxgaradka ee ku aadan inaan dib loogu laaban xasaradii. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalabkii uu la wadaagay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxaa walaac ka muujinaya guud ahaan wadamada gobolka, gaar ahaan dowladaha ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lala wadaagay fariimaha la xiriira xaaladaha dagaal ee kasoo cusboonaaday Garowe, Laascaanood iyo sidoo kale Baraawe, gobolka Gedo iyo weliba aagga Bardaale iyo Hiiraan, iyadoo weliba lagu wargeliyey in xaaladaasi ay muujinayso mid ka turjumaysa xaalka Soomaaliya sida uu yahay.
Deganaansho la-aanta Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayay dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya waxay la wadaageen sidoo kale in ciidanka dowladdu ayna weli tayo u yeelan inay iska difaacaan kooxaha hubaysan, iyadoo lala wadaagay weeraradii ugu dambeeyey iyo sawiradii lasoo bandhigay gaadiidka iyo hubka la qabsaday. Waxay dhinaca kale soo bandhigeen oo ay la wadaageen sawirada gabdho ku hubaysan qoryaha danadooriga u dhaca, kuwaas oo muujinaya inay kasoo horjeedaan maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale kan dowlad goboleedka Jubbaland ee Kismaayo, kuwaasoo meelo kala duwan lagu soo bandhigay, taasoo ka turjumaysa in Soomaaliya aynan xamili karin wakhtigan in hubka loo fasaxo oo cunaqabateynta laga qaado. Muuqaalka share gare oo like saar, kuna xirno wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.